Halkani waa maqaayadda hoteelka iyo goobaha dalxiis ee marka magaceeda lasoo gaabiyo la yidhaahdo Madiina Beach Resort, oo laga furay caawa dacalka badda ee degmada Wadajir ee magaalada Muqdisho. Goobtan oo ah goob maqaayad, hoteello iyo hoolalka shirarka lagu qabto iyo goobo dalxiis iskugu jirto, waxaa maalgeliyey guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish, waxaana laga dhisay dhinaca xeebta badda degmada Wadajir ee magaalada Muqdisho. Goordhow ayaa xerigga laga jari doonaa, waxaana imaanaya mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan hay-adaha dowladda, ganacsatada, siyaasiyiinta iyo qaybaha bulshada. Maqaayaddan oo ah mid aad u ballaaran, qaybo kala duwanna ka kooban, waxa ay noqonaysaa mid ka mid ah goobaha dalxiiska ah ee lagu soo kordhiyey magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Wadajir ee dhanka xeebta ah. Qaar ka mid ah bulshada halkan timid islamarkaana ka soo qayb gashay furitaanka goobtan dalxiiska ah ee qaybaha kala duwan ka kooban ayaan la hadalnay, waxayna nooga warrameen siday u arkaan iyo dareenkooda.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Waxaan ka mahad celinayaa fursadda aad siisay Telefishin Universal. Sidoo kale waxaan u arkaa fursad qaali ah. Runtii qurba joog lama dhihi kara, aniga qorax joog ayaan ahay. Dalka intaan imanay waa wax yar. Waxaan reer Madiino annagu maqaayad iyo hotel intaba annagu waa u baahi qabna, magaalada ayaan u aadnaa. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay. Waxaan u mahad celinayaa guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, ahaana duqi magaalada, Cumar Finish, oo runtii maalgeliyey dhulkan aad u jeediin. Aad iyo aadaan ugu faraxsannahay, aad iyo aadaanan u soo dhowaynaynaa. Waxaana rajaynaynaa marka aan nahay qaybta galbeed in la ballaariyo horumarka caasimadda iyo bilicdan in ay ganacsatada ay ku dhiiradaan, insha Allahu. Aad iyo aadaana ugu faraxsannahay.
Xilliga la joogo waa xilli magaalada Muqdisho si weyn u kabcayso, meelo kala duwan oo guryo, hoteello iyo cisbitaallo la furayo. Bal in dalxiiska intaan la eg laga furo xaafaddii Madiina, see way noqonaysaa?
Runtii waa horumar la gaaray. Xilli kasto dalku horumar ayuu ku tallaabsanaya. Hadda degmadaan joogno waa degmada Wadajir. Degmada Wadajir saan ognahay hadda hoteelle iyo maqaayado walaan, laakiin darafka shishe ayay jiraan oo soonaha lambar 4. Qaybtan hadda waa qaybtii shishe koonfure. Aadaan ugu faraxsannahay, waa soo dhowaynaynaa. Dalka saad ogtahay waxaa kusoo laabtay qurba joog. Waxaa hore u joogay dad ganacsataha oon marba aan ka bixin dalka ee ku dhiiraday inay xoolahooda geliyaan. Dal kastana waxaa dhisa dadkiisa ayaa dhisa. In alla inta hadda xoola haysatana waxaan leenahay, war dalkiina kiinaad leedihiin, maalgashada, sidii guddoomiye Cumar Finish oo kale. Runtii degmada hadda Wadajir dhul ballaaran ay leedahay. Markii hadda dhankan la aado dhul ballaaran ay leedahay. Waxaan leenahay ganacsatada ha lagu dhiirado xeebtan aadka u quruxda badanaan leenahay. Waxaan rajaynayaa in si wanaagsan ay usoo dhawe, si wanaagsana loo soo dhoweeyey. Maamulka degmada Wadajirna waa uga mahad celinaynaa si ay u fududeeyeen iyo gobolka Banaadirba howlaha dib u dhiska dalka sida ay uga qayb qaateenna uga mahad celinayna.
Goordhow ayaa la furi doonaa maqaayadan oo goob muhiim ah ku taalla, islamarkaana muhiim u ah dadka ku dhaqan degmooyinka Wadajir, Dharkiiley iyo qaybo kale oo ka mid ah dhinacyada magaalada Muqdisho ee dhanka koonfureed ah.